Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa raadinta fursadaha shaqada. Raadinta fursadaha shaqo waxay ku lug leeyihiin hanaan dhowr tallaabo ah oo u baahan diyaargarow, cilmi baadhis iyo xidhiidho wax ku ool ah. Helitaanka fursadda shaqo ee saxda ah waxay noqon kartaa waayo aragnimo xiise leh oo faa'iido leh. Haddii aad hadda tahay shaqo la'aan ama aad raadinayso inaad samayso dhaqdhaqaaq shaqo, waa lagama maarmaan inaad haysato xeelado wax ku ool ah si aad u kordhiso fursadahaaga guusha. Adigoo dooranaya raadintaada iyo diiradda saarista jagooyinka sida dhabta ah aad u rabto, waxaad gudbin kartaa dareenkaaga shaqo iyo kalsoonidaada loo shaqeeyayaasha. Qodobadan soo socdaana waxay kaa caawin doonaan sidii aad si fudud oo miqyaas leh ugu raadin lahayd boosas shaqo oo kugu habboon. Kow, isqiimeynta. Ka bilow inaad qiimeyso xirfadahaaga, shahaadooyinkaaga, meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad ku liidato, kuwaas oo u baahan horumarin. Faham nooca doorarka shaqo ee kugu habboon. Laba, deji yoolal cad. Qeex hadafyadaada iyo yoolalkaaga shaqo. Go'aami shirkadaha, magaca shaqada iyo goobtaad rabto inaad bartilmaameysato. Bilow fursad kasta oo aad ku garaaci karto albaabadooda. Saddex, cusboonaysii codsigaaga shaqada. Samee oo qorar codsi shaqo oo si wanaagsan loo habeeyey, kaasoo muujinaya xirfadahaaga iyo khibradahaaga ku habboon boosaska shaqo ee aad rabto. Ogowna, codsigaaga shaqadu waa safiir kugu matalaya meelaanad aftahamadaada, garashadaada iyo aqoontaada toona isku difaacay. Sida aad u dhisto, u dhowrto, una dheelitirto ayaa ku suuqgeyn doontaa. Afar, joogitaanka baraha bulshada si saameyn leh. Samayso ama cusboonaysii barahaaga bulshada ee u adeegaya mustaqbalkaaga sida LinkedIn. Hubi inuu yahay mid xirfad leh oo soo bandhigaya xirfadahaaga iyo guulahaaga. Halkii uu waqti badan kaaga lumi lahaa dhex wareegga internetka si aan waxtar lahayn, ku dadaal inaad uga faa'iidaysato sida ugu habboon uguna wax soo saarka badan. Shan, dhis shabakado. Ka qaybgal munaasabadaha ururada, bandhigyada shaqooyinka iyo kulanada fogaan aragga si aad ula xidhiidho xirfadlayaasha. Ka faa'iidayso shabakadaada oo raadso waraysiyo iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan aqoontaada iyo xirfadaada. Lix, cilmi baadhis. Aqoonso shirkadaha ama hay'adaha ku habboon yoolalkaaga shaqo. Baadh dhaqdhaqaaqooda, qiyamkooda iyo dhaqankooda. Sidoo kalena raadi shaqooyinka ka bannaan. Ku dadaal inaad si dhow ula socoto isbeddel kasta oo ku yimaada. Hadhow haddii aad fursad ka hesho, waxaad noqon doontaa qofka ugu habboon. Lix, adeegso mareegaha shaqo raadinta. Isticmaal mareegaha shaqo raadinta sida Somali Jobs, LinkedIn iyo kuwa la mid ah. U raadi xogaha shaqooyinka si aqoomaysan adigoo waqti gelinaya hadba booska kugu habboon. Ugu dambeyn, xasuusnow in helista fursadaha shaqo inta badan ay tahay geedi qaadanaya waqti badan. Marar badan diidmadu waa qayb ka mid ah hayaankaaga shaqo raadineed. Sii wad inaad hagaajiso qorshayaashaada ku salaysan shaqo raadinta oo ku dadaal hadafyadaada. Dhisidda shabakad xirfad leh oo xooggan iyo si joogto ah oo aad u wanaajiso xirfadahaagu waxay kordhin doonaan fursadahaaga inaad hesho shaqo kugu habboon. Guulaysteeda malmaxsanidiin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.